Sidaan ka warqabno, daawadayaal, Manchester United waa kooxda ugu guulaha badan markay timaado tartanka English Premier League. Inkastoo tan iyo 2013-kii ay ugu dambeysay ku guuleysiga koob, oo hadda la dhihi karo muddo 11 sano way ka aradan tahay ku guuleysiga horyaalka English Premier League, haddana waxay aaminsan yihiin in ay soo laaban doonaan oo ay ku guuleysan doonaan koobka English Premier League. Balse hadda ma ahan oo sanado kadib ayay leeyihiin waxaa noqon doonaa championka magaalada Manchester iyo guud ahaan dalka Ingiriiska. Haddaba goormee ayay kooxda Manchester United diyaar u tahay inay ku guuleysato horyaalka English Premier League? Mareeyaha kooxda kubadda cagta Manchester United, Cumar Berrada, oo dhowaantan la ogsoon yahay inuu bilowgii xagaagan kaga soo biiray kooxda dariskooda ee Manchester City, ayaa aaminsan in marka la gaaro sanad guuradooda oo ku beegan sanada 2028-kan ee Manchester United diyaar u tahay ku guuleysiga tartanka English Premier League. Madaxa fulinta ama maareeyaha kooxda Manchester United, Cumar Berrada, ayaa lagu soo waramayaa in uu dhigay waqti kooxdu ay kusoo laaban doonto hogaanka kubadda cagta gudaha dalka Ingiriiska. Red Devils ayaa xil ciyaareedkan ku dhibtoonaysa iyadoo si xun ku bilaabatay. Kadib shan kulan oo ay ka ciyaartay, waxa ay badisay laba kulan oo ay la kala qaadatay Fulham iyo si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Southampton. Waxaa sidoo kale jirtay in kulankii furitaanka tartanka ciyaaraha Europa League ay barbardhac gool iyo gool ay la gashay kooxda kubadda cagta FC Twente ee wadanka Holland, waxaana kooxda tababare Erik ten Hag ay hadda fadhiyaan booska 11aad miiska kala sarreynta tartanka English Premier League, waxayna weli sugayaan ku guuleysiga horyaalkoodii ugu horreeyay tan iyo sanadii 2013-kii, markaasoo saaxada kubadda cagta gebi ahaanba uu kaga fariistay koob uu kooxdaas u qaaday ay ahayd tababare Sir Alex Ferguson. Berrada oo Arbacadii shir jaraa'id ku qabtay garoonka afarxagalka ee Old Trafford waxa uu kaga hadlay hamiga kooxda, sida ay soo xigtay wargeyska The Athletic ee kasoo baxa gudaha dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu u sheegay dhammaan shaqaalaha ujeedada kooxdu inay tahay ku guuleysiga horyaalka marka la gaaro sanad ciyaareedka 2028. Waxa uu guud ahaan shaqaalaha kooxda uu u sheegay ujeedadu in ay tahay ku guuleysiga horyaalka English Premier League marka la gaaro sanad ciyaareedka 2028. Sababta uu Cumar Berrada uu qabsaday ku guuleysiga horyaalka English Premier League kooxda Manchester United 2028 ayaa waxa ay tahay in sanadkaas ay ku beegan tahay sanad guuradii kasoo wareegtay kooxdan markii la aasaasay oo ku beegan 1979-kii, markaas oo kooxda lagu magacaabi jiray Newton Heath, ka hore inta aanu sanadkii 1902-dii loo bedelin magaca Man United oo ilaa iminka ay wadato. Haddaba daawade, mis leedahay Manchester United maamulkeeda wakhtigaas ay qabsadeen waa ay ku guuleysan karaan horyaalka, mise ilaa iyo wakhtigaas wakhti kasii dheer ayay ku qaadan doontaa inay ku guuleysato horyaalka English Premier League? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanadeen.